Galabta waa farxad weyn weeye mar haddii uu Cabdirasaaq Shabeel inoo yimi oo gurigiisii, dalkiisii hooyo ku soo gurya noqday. Ninkaa dhallinyarada oo nin qiimo badan ahaa, qadar Ilaahay baa helay. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa wax qadara. Waxa weeye qadarada Ilaahayna waxay ku salaysan yihiin xikmad. Marar baa dadka wanaagsan la imtixaamaa. Ninkaasi wuu sabray, habeenkii uu dhaawacmayna si fiican baan u garanayaa arrintaa. Waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala maantana ayaa inagu simay inuu inoo soo noqday. Waxaan rajaynayaa caafimaad taama inuu heli doono. Waxaan Cabdirasaaq ku waraystay inuu yahay nin qalbi adag oo xiniyale oo qadarka Ilaahay rumaystay, oo markii nabarkaasi ku dhacay mar qura aan digigixan oo faraxsan. Dadka markaasaa imtixaanka ay ku kala baxaan, dadna ay niyad jabaan oo dacayda laalaadiyaan, dadna mooralkooda iyagoo wax walba qaba ayay gartaan inuu Ilaahay u qadaray. Ajar badan buu helayaa xagga Alle. Marka horena inaan dhallinyaro si fiican u koray oo aqoon leh oo shaqaysta oo muruqmaala buu ahaa. Aad baan ugu faraxsanay inaan galabta dhallinyaradan qiimaha badan ee saaxiibkood soo dhoweynaysaa. Dee anuunbaa galabta ka timacad raggee, dee inaan anna weheliyo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Adiguna Bedriyo waad mahadsan tahay.